Galab wanaagsan idilkiinbaa akhyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca, 6da Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo Gowa. Wararkan barnaamijkan galabnimo idinku haynana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo sheegtay in lagu celinayo doorashada kuraastii muranku ka taagnaa. Ha yeeshee guddiga Koonfur Galbeed baa waxay leedahay:
Doorasho dadbanay ahayd, si simanay uga dhacday Soomaaliya oo dhan. Hadday wax khaldan yihiin, dhammaan waa way khaldan yihiin, hala joojiya, hala soo bilaabo. Yaan lagu mamarsiyoona saddex kursi iyo laba kursi iyadoo loo xanaaqsan yahay dad kale, loo xanaaqsan yahay Koonfur Galbeed. Yaan afmarasho laga dhiganina, meesha la damacsan yahay iyo meesha loo socdo hala aado.
Dagaalkii Ukraine iyo reer Yurub oo Ruushka cunaqabateyna horle la maagan. Duruufaha dadka abaaruhu barakiciyeen ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ummadda meeshan fadhida waxaa isu keenay xabadnaba wado waa baahi. Wax gurmadoo noo imaadana ma hayno. Carruurtiiba halkaasay ku jabtay, annagu halkan ha ku baabaanay. Anuu xoolo waan lahaa, laakiin saddex weyloodoo rajooyina yaa guriga igu xidhanoo siliga cuni siliga.
Golihii deegaanka ee degmada Ufayn oo doortay duqa degmadaasi. Suudaan oo maanta ammaanka la adkeeyey iyo mudaharaado la filayay inay ka dhacaan. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Sheekh Cumar iyo Maxamed Shiilan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya ee Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Axmed Mursal Xuseen Axmed.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa ku baaqday in marka ay fursad helaan lasoo daadgureeyo dadka degan gobollada bariga Ukraine ku yaal ee kala ah Kharkiv, Luhansk iyo Donetsk. Arrintan ayaa imaanaysaa xilli laga cabsi qabo in ciidamada Ruushku ay dib u soo abaabulaan guluf xooggan oo mar kale ay deegaanadaas weerar culus ku soo qaadaan. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa isku dayaya in dadka ay ka daadgureeyaan deegaanadaas iyagoo adeegsanaya waddooyin dhowr ah oo loo furay howlaha bini'aadantinimada. Dhanka kale, 500 oo qof oo kale oo ka baxsaday magaalada hareereysan ee Mariupol ayaa gaaray magaalada ay Ukraine maamusho ee Zaporizhzhia. Dadaallo isdaba joog ah oo lagu abaabulayay kolonyada daadguraynta ee Mariupol qudheeda ayaa guul daraystay. Hogaamiyayaasha Midowda Yurub ayaa wajahaya cadaadis soo taraya si ay cunaqabatayn u saaraan tamarta uu Ruushku dibadaha u dhoofiyo, iyagoo ku eedeynaya in ciidamada Ruushku ay dembiyo dagaal ka geysteen Ukraine. Golaha Midowda Yurub ayaa soo jeedinaya in la mamnuuco dhoofinta dhuxusha. Hase ahaatee, madaxa Golaha Yurub Charles Michel ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in goor ay ahaataba aan laga fursan doonin in la qaado tallaabooyin lagu beegsanayo saliidda iyo gaaska Ruushka. Xulufada kale ee reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Britain ayaa maanta lagu wadaa in ay cunaqabatayn dheeraad ah kusoo rogaan Ruushka. Wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ayaa iyaguna 2 maalmood oo wadahadal ah ku yeelan doona Brussels si ay markaasi uga wada xaajoodaan sida ugu wanaagsan ee loo taageeri karo Ukraine maadaama ay iska caabinayso duulaanka Ruushka. Mar ay ka hadlaysay ama hadal ay ka jeedinaysay baarlamaanka Yurub ayaa madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen oo markaasi hoosta ka xariiqday in golaheeda ay cunaqabatayn shanaad saarayso Ruushka oo haatan markaasi ay beegsanayaan dhuxusha iyo gaaska dabiiciga ah.
Our sanctions are hard because they limit the Kremlin's political
Cunaqabateennadeennu way adag yihiin sababtoo ah waxay xadidayaan kala doorashooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Kremlin. Way caqli badan yihiin sababtoo ah waxay si ka daran annaga u saameynayaan Ruushka. Xubnaha sharafta lahow, cunaqabateennadan ma ahaan doonaan kuweennii ugu dambeeyey. Sida aan shalayba iri, haa, waxaanu haatan mamnuucnay dhuxusha, balse haatan waa inaynu eegnaa saliidda. Waa inaan eegnaa dakhliga Ruushka ka soo gala shidaalka dabiiciga ah. Waa inaan dhabtii samaynaa dadaal, tusaale ahaan inaan tallaabo u qaadno dhanka hanaanka bangiga ee escrow si aan dhabtii u xadidno isha dakhliga Ruushka ka soo gala shidaalka dabiiciga ah.
Revenues from Russia from fossil fuels.
Shiinaha ayaa sheegay in warka ku saabsan dadka rayidka ah ee ku dhintay magaalada Bucha ee dalka Ukraine uu yahay mid walaaciisa leh oo aad looga xumaado. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo lagu magacaabo Zhao Lijian ayaa ka gaabsaday in Ruushka uu dusha ka saaro eedda dadkaasi la laayay, isagoo sheegay in marka hore loo baahan yahay baaritaan dhammaystiran. Xukuumadda Beijing ayaa ilaa iyo haatan Ruushka la leh xiriir saaxiibtinimo, inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya in mararka qaar ay si degan u xeeladaysanayso si ay uga dheeraato cunaqabatayn kale oo Maraykanku kusoo rogo.
Baaritaan ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu ogaaday in dhowr shirkadood oo dowladda Shiinuhu ay leedahay ay ka baaqsadeen in heshiisyo cusub oo shidaalka la xidhiira ay la saxiixdaan Ruushka, iyagoo meelo kale shidaalka u raadsaday. Saas oo ay tahayna, xukuumadda Moscow ayaa u oggolayd qiimo dhimis fiican. Zhao Lijian waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo ka hadlayay dadka rayidka ah ee lagu laayay Bucha ayaa sheegay in loo baahan yahay caddaymo dheeri ah ka hor inta aan mas'uuliyadda cid dhabarka loo saarin.
有关布恰镇平民死亡的报道和画面，
Wararka iyo muuqaalada muujinaya shacabka ku dhintay magaalada Bucha ayaa ah kuwo aad looga naxo. Waa khasab in la caddeeyaa xaqiiqada iyo sida ay wax u dhaceen. Arrimaha bini'aadanimo marnaba ma ahan in la siyaasadeeyo. Eedeymo kasta oo la jeediyaa waa inay la socdaan caddeymo ku filan. Ka hor inta aysan soo bixin natiijada baaritaanada haatan socda, dhammaan dhinacyadu waa inay isxakameeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan eedeymaha aan salka iyo raadka lahayn.
应保持克制，避免无端指责。
Xukuumadda Hungary ayaa u yeertay safiirka Ukraine u jooga dalkeeda, iyadoo xiriirka labadaas dal ee deriska ah uu waayadan dambe sii xumaanayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary, Peter Szijjarto, ayaa sheegay in hogaamiyaasha Ukraine ay tahay inay joojiyaan cayda iyo aflagaadada Hungary. Madaxweyne Zelenski ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in ra'iisul wasaaraha Hungary ee xisbiga bidixda ka tirsan Viktor Orban uu muujiyey uu markaasi ay tahay inuu muujiyo mowqifka uu ka taagan yahay dagaalka Ruushka uu Ukraine ku soo qaaday, oo markaasi uu labada dhinac mid raaco. Axaddii ayaa Mr Orban waxa uu madaxweyne Zelenski ku daray liiska dadka ay ishayaan, halka uu xulufo ka dhigtay Vladimir Putin markaasoo uu jeedinayay khudbaddiisii guusha. Mr Orban ayaa haatan loo doortay muddo xileedkii afraad oo xiriir ah. Ugu dambayntiina, maxkamad ku taal dalka Burkina Faso ayaa ku xukuntay xabsi daa'in madaxweynihii hore ee Burkina Faso Blaise Compaore, halkaas oo lagu eedeeyey inuu markaas oo markaasi lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka madaxweynihii isaga ka horreeyey in ka badan 30 sano ka hor. Thomas Sankara oo ahaa kacaan shuuci ah ayaa la dilay sanadkii 1987-dii xilli uu ku jiray kulan ay xukuumaddu lahayd. Compaore ayaa markaasi lagu helay dembiga isaga oo maqan, isaga iyo laba kale oo uu ku jiro madaxii hore ee amniga Hyacinthe Kafando, kaas oo markaasi looga shakiyey inuu hogaaminayay kooxdii wax dishay. Warkii caalamkuna waa naga intaasi. Aan dib idinkugu celiyay Axmed Nagaashe iyo Dunida iyo Maanta.
Aad iyo aad buu mahadsanyay Axmed Mursal oo warkii galabnimo inoo marinay ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa qaraar ay soo saartay maanta ku sheegtay in afartii kursi ee hore loo hakiyey lagu celin doono doorashadooda, maadaama oo waa sida hadalka loo dhigay aan la dabaqin habraacyadii rasmiga ahaa ee ay ahayd in lagu hago doorashada. Guddiga ayaa intaa ku dartay in goorta la qabanayo doorashada ku celiska ah ee afartaa kursi iyo goobtaba ay guddigu mar dambe soo sheegi doonto. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka Lucy Life toos ugu jira ayaa faahfaahintii ugu dambeysay inoo haya. Ibrahim.
Axmedow, afarta kursi saddex ka mida waxay yaalaan Koonfur Galbeed, hal kursina waxa uu yaalaa Hirshabelle. Horey ayaana afartaasi kursi ay guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelleba ay u sheegeen in la doortay. Waxaa ka mid ah kursi uu horey ugu soo baxay taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka, haddana ah la taliyaha amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay leeyihiin kursigaasi waxaa naga soo gaaray horaan go'aan uga soo saarnay ahaa in la joojiyo, laakiin waa lagu guuldaraystay oo guddiga SEIT Hirshabelle kursigaasi waxa ay qabteen iyadoo aan horay u joojinay sababo ay ka mid yihiin in cabashooyin ay ka soo gaareen oday dhaqameedyada jufada kursiga iska leh iyo mid ka mid ah murasharaxiinta. Waxaan xaqiiqsanay, bay yidhaahdeen, in ay baalmarsan tahay habraaca doorashada ee qabashada kursigaasi, sidaas daraaddeed ayaan ku joojinay kursigaasi. Tirsigiisu waa 86. Saddexda kursi kale ee taalla Koonfur Galbeed, kursiga 154aad waxay doorashadiisu dhacday 29-kii Nofembar ee sanadkii hore 2021-kii, waxaa lagu qabtay Baydhabo. Waxa ay sheegeen guddiga doorashooyinka heer federaal inaan loo marin habraacii saxda ahaa kursigaas markii la qabtay kadib baaritaan lagu.
Lagu sameeyey waxaa la xaqiijiyey, bay yidhahdeen, in mid ka mid a murashaxiintii u tartamayay kursiga oo ay da'diisu ka yareyd 25 sano, taasoo burinaysay, bay yidhaahdeen, habraaca doorashada ee murashaxnimo ee xildhibaanada ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kuraasta ay sheegeen in dib loo dooran doono kamid a kursiga tirsigiisu yahay 204. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee federaal waxa uu sheegay in ay markii horeba kasoo saareen 13-kii bishii sana saddexaad 2022-ka, kuna taariikhaysneed isla waqtigaasi, in lagu hakinayo qabashada doorashada kursigan kadib markii ay cabashooyin kasoo gaareen malaaqa guud iyo samadoonada beesha kursiga iskale, waa sida hadalka loo dhigay. Kadib markan xaqiiqsana, bay yidhaahdeen, inay cabashadoodu tahay mid caddaynaysa in la baalmaray habraacii doorashada. Sidoo kale kuraasta kale waxaa ka mid a kursiga 103 oo horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Maxamed Cismaan Jawaari. Kursigaasuu tirsigiisu yahay 103. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu leeyahay kursigaasi 27-kii November sanadkii hore ee 2021-ka ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo, laakiin ka hor ayaan hakinay doorashadiisa kadib markii ay sheegeen in aan loo marin habraaca doorashada. Marka dabcan, Axmedow, kuraastaasi afarta ah oo horey guddiga u sheegeen in la joojiyay, hadda waxay leeyihiin innaga soo saari doona waqtiga la qabanayo iyo goorta la qabanayaba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Dhegeystayaale, bal haatanna haddaba waxaa qaraarka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ku gacan saydhay oo ku tilmaamay waxaan meesha qabanin guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo sheegay in aan guud ahaan doorashada oo dhami ka madhnayn khaladaad, islamarkaana aanay gar ahayn in kuraasta deegaankooda laga soo doortay oo keliya lagu koobo wixii khaldamay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, oo aan khadka teleefonka kula xidhiidhay, ayaan ugu horreyn weydiiyey waxay kaga falcelinayaan qaraarka guddiga heer federaal.
Annaga horta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleedaan ahayn, shaqadeenna waa soo dhamaysanay. Waxaan kusoo dhamaysanay si sharaf laa kusoo dhamaysanay. Habraacii maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku heshiiyeen 17 Sebtembar yaan ku qabanay ee doorashadii sidii ay ahaydaan ugu qabanay. Wax habraac oo qalday hadday jiraan, Soomaalidana ay ka qaldan yihiin. Habraacii lagu heshiiyaa qaldana markii horeba. Haddii ay khaldameen, Soomaalidana wuu ka qaldan yahay. Habraacii sidii loogu talagalay, sidii ugu fiicnayd aan isleeyahay Koonfur Galbeed ay u qabatay. 77 kursiyaa la qabtay. Hal kursi oo gacan loo taagay ma jirto. Hal kursi oo maalintii ay shaqada ay dhammaanaysa hal document ka maqnaa ma jiro. Habraacii sidii ahaayaa loogu talagalay oo lagu heshiiyey ayaa lagu qabtay kuraas.
Laakiin guddigu waxay sheegaysaa in khaladaad ay jireen weliba saddexda kursi, tusaale ahaan oo kale kursiga 154, inuu dadkii u tartamay uu ka mid ahaa qof dhalinyaro ah oo 25 jira, taasina ay xeerka baal marsan tahay, arrintaasina ay tahay qalad in laga garaabo mudan oo dib loogu noqonayo. Arrintaa ma waxaad leedahay ma dhicin?
Ma dhicin, horeyna ma dhicin, haddana ma dhacayso. Gabadha dokumentiga annaga aan hayno iyo waxa iyada ay sheegayaan isma laha. Doomiyihii fiidka ee waqtigaas joogay xerada ayaa noogu yimid Baydhabo. Inta warar beena laga baafiyey gabadhaasi, maaragtay, social media laga saaray. Guddoomiyaha oo socdaa magaalada Baydhabo noogu yimid, dokumentiga aan ka qabanaan tusnay, gabadhii aan tusnay, waa waraystay, si gooni u waraystay, wuu la hadlay. Waxaasoo dhan dokumentigeedii waxeeda dhan waa lahayaa. Wax hadda dib loo celiyey ma jirto. Dokumentigii markaas uu qabtay guddoomiye Cere asagaa haayo, waa laga waraysan karaa. Wax qalad oo ka jiro meeshaas ma jiro. Waxaan kuugu darayaa qaladaadka oo maaragtay shaashadeeda laga dhex arkayo Koonfur Galbeed keliya laga dhex arkayo, dadka kale dokumentigooda iyo wax aan laga dhex arkaynin waa il meel gooni ah eegaysa. Waraaqahan iska daba soo dhacaya oo maaragtay fiidka ka soo baxayana waxaa soo qoraya dad xanaaqsan. Fara waxaa ka muuqda faraha qoraya fara xanaaqsan inay yihiin, dad hore wax soo waayey ama siday rabeen waayeen yaa ummadda wareerinaya. Marka yaan la wareerin ummadda. Doorasho dadbanaa waddanka ka dhacday, magaceeda doorasho dadbanay ahayd, si dadbanay u dhacday, dadkoo dhan waa ka sinaayeen. Hadday wax qaldan yihiin, from tip to top waa qaldan yihiin. Haddii kale waxa qaldan iyo waxa saxan waa soo socdeena. Sidii ay ku dhacday doorashada koonfur, sidai uga dhacday galbeedna uga dhacday, waqooyina uga dhacday, meel walbana ay uga dhacday.
Laakiin haddii khaladaad ay dhaceen oy badan yihiin, kolley meel unbaa laga bilaabi lahaa sixitaanka. Haddii sixitaankii halkan laga bilaabay, maxaa ku jaban ee aad ku diidan tihiin? Soo in wax la saxa un ma rabtaan qudhiino?
Bilaabis maaha. Kuraasta meel walba ay ka dhaceen isku si habraacooda u dhacay. Kama wada qaladaa jire, annagaa qalad samayna, kama wada qaladkaas Doorasho dadbanay ahayd, si simanay uga dhacday Soomaaliya oo dhan. Hadday wax khaldan yihiin, dhammaan waa way khaldan yihiin, hala joojiya, hala soo bilaabo. Yaan lagu mamarsiyoona saddex kursi iyo laba kursi iyadoo loo xanaaqsan yahay dad kale, loo xanaaqsan yahay Koonfur Galbeed. Yaan afmarasho laga dhiganina. Meesha la damacsan yahay iyo meesha loo socdo hala aado. Annaga guddi farsamaan ahayn, siyaasad shaqo kuma lihin. Ninkiis haysta iyagaa is haysto. Farsamadeena waxaan oga soo baxnay sidii loogu talagalay, sidii loogu talagalaan shaqada u qabanay. Haddii ay maaragtay dhibaato kale jirtana, dhibaatada qofka raadinaya meesha uu raadinaya hala raadiyo. Kursi lagu celinayo iyo kursi habraaciisa qaldamay Koonfur Galbeed yaalla male. Waan ku celinayaa, kursi habraaciisa u qaldamay, hal dukumenti u qaldan Koonfur Galbeed kama dhicin. Waxeeda dhan waa saxan yihiin, waana diyaara yihiin. Third party monitoring loo imaan karo, dokumentiga meel bay ku xaraysan yihiin, kulli hal hal baa loo baari karaa. Hal kursi oo lagu celinayo ma jirto. Haddii lagu celiyo doorashada Soomaaliya oo dhan waa lagu celinaya, sida aan isleeyahay.
Marka mowqifkiinu waxa weeye iminka inaad leedihiin wax ku celisi ma dhacayo, iyadoo ay guddigii federaalkuna leeyihiin saddexdaa kursi ha lagu celiyo. Wax tala ah oo aad ka dhegaysanaysaan ma jirta miyaa guddigu iminka arrimaha ay soo jeediyeen?
Guddi federaal oo cadaalad ah oo lagu kalsoonaan kara ma jiro. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo daraad ka doontay Beledweyne kursi ka doontay ka soo waayey, yaa intuu kusoo noqday xafiiska hawshiisooda. Wax sharci oo ay la raadinaya ma jirto. Madaxdii dowladda ugu sarreysay nin ka hadlay inay ay maaragtay kala jaban tahay, guddigii fiidka uu kala jaban yahayna xilkaa laga qaadaya. Nin sharci darro ku shaqaynayana xafiisku fadhiya hadduu shahaado bixinaya. Guddi lagu kalsoonaan karo, wax loo dhiiban karo ama annagana mateli kara maba jiraba. Marka guddiga fiidka hadduu saxan yahay, iyaga meel hawlsaari wax ay ku wada saxan yihiin horta noo keenaan. 13 qof meel bay ka hadlaysaa, laba qof meel bay ka hadlaysaa, qofna meel buu ka hadlaya. Marka yaa saxan oo annaga aan aadnaa oo noo go'aaminayo arrinteena go'aaminayo? Ma jirto. Guddi fiid oo wax lagu kalsoonaan karo, wax loo dhiiban karo maba jiraba.
Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, oo khadka teleefonka goor dhaweyd iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya khilaafkaasi hortale ayaa waxaa ka mid ah oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey Gooni Maxamed Muuse oo jooga degmada Cagaaran. Waxaanu leeyahay guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay in lagu celinayo kuraastii lagu muransanaa, runtii waxaan u arkaa inay tahay mid dana gaara leh, waxaanan ugu baaqayaa guddiga doorashooyinka inaysan noqon kuwo lagu adeegto. Cabdisalaan Cali oo jooga isna magaalada Muqdisho ayaa waxauu leeyahay guddiga doorashooyinka heer federaal ee sheegay in lagu celinayo kuraasta ay ka taagan yahay muranku, runtii waan soo dhoweynayaa, waayo kuraasta qaar iyadoon beeluhu ogeyn ayaa la boobay, waxaana ilaa hadda ka taagan muran dhanka odayaasha ah. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatan Etoobiya. Dadka dhibaatooyinka abaaruhu tabaaleeyeen ee ku dhaqan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ayaa ku jira duruufo ba'an, waxaana xanuunkaa dadka kusii kordhinaya waa in roobabkii guga aanay weli ka wada curanin deegaanka, walow la joogo goortii alla looga bartay inuu shubo. Haddaba weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo socdaal ku maraya qaybo ka mida deegaanka oo haatan ku sugan magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ayaan goor dhoweyd khadka teleefonka kula xidhiidha oo aan bal weydiiyey hadda goobihii uu maanta soo maray sida xaaladdu ahayd.
Axmedow, waxaan gaaray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Shabeelle. Degmada Cadadle oo 20 kilomitr ay xarunteeda u jirta magaalada Goday ayaan saaka ku ambabaxay. Runtii xaalad abaareed oo aad u ba'an ayaa jirta, iyadoo la filayey inuu maalmihii aanu soo dhaafnay roob da'o, xilliyadii guga uu curan jiray la joogo, haddana dhulka abaar aad u ba'an iyo kuleyl baa ka muuqdo. Waxaana magaalooyinka waaweyn soo degay ama si barakaca duleedadeeda ku degan dad ay xoola tirtay abaartii ba'aneed ee deegaanka ku dhufatay ilaa iyo iminkana aan ka jabin. Waxaa ka mid ah goobaha dadka barakacayaasha aan ugu tegey degmada Cadadle, magaalada Buulaxagare banaankeeda dad barakacyaal degan oo ilaa iyo laba xero degan. Xero ka mid ah oon booqday, dadku buulal yaryar ayay dhisteen. Helidda cunto ku filan maysan ii sheegin, biyaha ku gabaabsi ah, xoolo maba jiraan ee dadka iyo dugaaga habeenkii yimaadaba hal ceel ayay ka cabayeen. Dadku baahi badan ayay sheeganayeen, laakiin waxay aad u mahadnaqayeen dadka aan ugu tegey goobtaasi oo lagu magacaabo Garasley, shacabka ku dhaqan magaalada Buulaxagare ama Cadaadle oo dhowrkii biloodee lasoo dhaafay ayagu hayay, haddana Ramadaan lasoo galay, hayntoodiina ay isla basbeeleen waxay isla haysteen. Marka Dadyowga aan la hadlay xaaladda aad bay uga dayrinayeen, waxayna sheegayeen in gebigoodaba aysan jirin nolol dambe oo miyi ay u laabtaan. Dadkan soo barakacay inta badan waa haweenkii iyo carruurtii. Waxay ka kala yimaadeen ilaa iyo meel 5 habeen oo kale loo soconayo, 90 kilomitr, 100 kilomitr ayay kasoo lugeeyeen oo barkood maalmahay soo socdeen oo jidka kusoo jireen. Xataa waxaa sheekooyinka ila wadaageen kamid ahaa in dameerihii ay soo rarteen ay dhexda ku baktiyeen. Marka xaalad aad u daran ayay jirtay.
Waa tahay Ismaaciil, laakiin xukuumadda deegaanku waxay sheegtay inay gargaarka ka shaqaynayso oo gargaar badanna dadka la gaadhsiiyey. Deegaamadaasi gargaarkii ka soo baxay xukuumaddu ma soo gaadhay?
Jashow, waxa aad iila yaab noqotay ku dhowaad 2700 oo qoys oo meel magaalada Guday 20 kilomitr masaafo leeg ku jirta in dadka ii sheegaan in biyo haayaday u shubta mooye wax kale oo gargaar ah oo la gaarsiiyey uusan jirin, oo raashimadan la sheegayo maqal un ay ku tahay. Runtii ama kaag bay igu noqotay dad tiro intaa la egle oo le waxba lama soo gaarsiin oo raashinada gobolada loo kala dirayo nama soo gaarin. Koley mas-uuliyiintana waan weydiin doonaa. Dadkii aan la hadalnayna waxay cabasho aada ka muujinayeen inay isku rafaadeen ayaga iyo dadka ku dhaqan magaalada Cadaadle oo ahaa dadkii waxa way dhowrkaa bilood ay soo haysteen iyo dadaalkii ay markaa mararka qaarkood sameynayeen maamulka heer degmo, laakiin xukuumadda heer deegaaniga waxba aysan ka helin. Hadallada dadyowgii BBC da la hadlayna, Najaasho, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Geedi Aadan Sheekh Xuseen baa la yidhahdaa. 80 baan joogaa, adduunyan inta ku soo gaadhay. Haddana meeshaan taaganahay waa meelaad aragtaan. Ummadda meeshan fadhida maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay xabadnaba wado, waa baahi. War yaa tahay iyo qoftan xaggee ka imaaday iyo qoftan xaafadee ahayd iyo qoftan magaalay ka imaatay iyo qoftan geel bay lahayd iyo ma taalo. Dhibka nahaya waxaa weeye in maanta naloo gurmado. Bini'aadanimada ree hebel dhihi mayno, dowlad heblana dhihi mayno, annagoo Etoobiyaana nahay. Wax gurmadoo noo imaadana ma hayno. Carruurtiiba halkaasay ku jabtay, annagu halkan ha ku baaba'nay. Soomada garan, haddii bini'aadannimo jirto dadkan ha loo soo gurmado.
Dadkan sidan u xoolo beelay ee tirada intaa la eg ah oo ah dadkii nolosha miyiga salka u ahaa, abaartan haddii laga baxo mustaqbalkooda muxuu noqonayaa bay kula tahay?
Waxay noqonaysaa haddii aan gurmad iyo nolol helno, dhul baan leenahay, waa tabcanaynaa. Haddaan Ilaahay diidin, Ilaahayna wuu noo joogaa. Haddii aan maanta tan ka baxno, tabac baan gelaynaa. Dhul baan leenahay, beeraan leenahay, haa.
Noloshii miyiga iyo xoolo raacatinimadii in aysan sii socon doonin kula eg tahay?
Ila eg tahay me wax dhaqaaqi baan jirinba. Haa, wax bini aadanoo xoola xaggan waddankan ku noolo loogu noqon hayo yaan jirinba. Meeqaa nin baa ku baktiday qowdhaladii soo halun daba taagnaa qab ku yidhi oo la war hebel yaa arkay, yaa u qayliyan oo meydkiisa dhurwaagu intusaa u dhowra ka cararahayo. Marka adduunyana saasay tahay.
Adiga imisaa xoolo lahayd?
Anu xoolo waan lahaa, laakiin Ilaahay baa ka cabsanaya. Saddex weylood oo rajooyin ah yaa guriga igu xidhan oo siliga cuni siliga.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Maxamed Keenaan. Marka dadkan waxaa weeye dad barakacayaala, waana 2700 oo qoys. Ilaa xilligan way degahayaan abaar aad u ba'an oo rafaadsan oo maxay ahayd cidoodii iyo caruurtii iyo dadkiiba ka saamaysay baa haysa. Waxayna kasoo barakaceen tan iyo maxay ahayd Ceelbarde kasoo soke ilaa maxay ahayd Dullaha ilaa Qabalayowga, meel ayn kasoo barakaceen male. Dadkii xoololeydahaa ee hantida lahaa ee geela iyo looda iyo adhiga lahaa bay ahaayeen dadkii. Marka xoolihii baa dhaafay, geeli ma jiro, loo ma jirto, adhi ma jirto. Markii dambe carruurtii baa maxaa lasoo qabsaday gacanta, waxaa la keenay magaalada degmada Cadaadle korkeedaan soo degnay, soo daadsanay. Maxay ahayd sidaan ku imaanan ilaa xilligan waxna soo gaadhay male. Waxaan jeergaamo biyo la darsada aan ka ahayn, biyihii caadiga ahaa baan nacabaynin oon haysanin. Waxaan cabnaa ceelkaa urahaya ee daanyarada habeenada ku daataan ayaa la cabaa. Waad aragtaa bacadka iyo dhibaatada taalla, rafaadka yaalla waad aragtaa, qoraxda iyo kulaylka yaalla waad aragtaa. Dadkaas soo imaaday wax soo gaadhay oo hay'adeed iyo wax dowladeeda soo gaadhay oo lala soo gaadhay ilaa xilligan ma jirto. 4 bilood bishii afraad ba hadda noo socota. Hadda ewel hore xoolihii baan u baasiyaan maxay ahayd u rafaadsaneen oo xoolihii baa naga dhammaaday. Haddana carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii waayeelkaaba haddana maxay ahayd xaaladoodu ay
Wax cunooyin ah oo gargaar oo xukuumadda idinka soo gaaray may jirtaa?
Wax gargaara oo cunno ah oo maxay ahayd barakaca degmada Cadaadle soo gaadhay oo maxay ahayd la siiyey ma jirto. Waxana soo gaaro gargaara waxaa jirta biyo, biyihii oo weliba markaan 3 iyo 4 maalmood qadna maalin oon helaynin baan soo gaadhay.
Hadda ka hor maamulka degmada ma la xidhiidheen, ma la tusay dadkan baaxaddiisa intay la eg tahay iyo baahida meesha taalla?
Waa la tusay. Waxay sameeyeen maamulka degmada Cadaadle, waxay sameeyeen qoys walba qoys bay u galeen. Dadkan Soomaalida wuu iskacan qabtaa, qoys walba qoyska ku noolaadaa layidhi, qoys walba qoyskii uu walaalaho uu wuxuu heli kara ha siiyaa la yidhi. Gogoshii baa nala siiyey, maxay ahayd sahayd carruurta markaa loo karsan lahaabaa magaalada naloo dhex galay, maamulka magaaladuu galay. Wax alla wixii aan maalinkii hore aan karsannay een kusoo degnay een carruurta loo kariyey oo dhan maamulka Cadaadlaan degmada noo dhex galay.
Haddaba walow ay duruuftu sidaa tahay, deegaanka meelo ka mida qaarkood oo ay dadku dhibaatadaa sheeganayaan, ayaa haddana waxaa jirta inaanu dadaalku yarayn oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku dhowaad $2 milyan ugu tala gashay in raashin lagu afuriyo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Uu soo gaadhay maanta lacagtaasi raashinkii lagu soo iibiyey uu soo gaadhay Jigjiga. Haddaba qaabka ay usoo xulanayaan dadka baahan ee mudan in raashinka laga kaalmeeyo iyo goobaha la geynayay raashinkaasba waxaanu wax ka weydiinay Cabdifataax Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta musiibooyinka, oo u warramay Saxnuun Axmed.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Waxaan qaybinaynaa waxa weeyaan, saan ka warqabno, waxaa soo gashay bishii Rabadaan. Bisha Rabadaanna maaragtay dadku muslimka oo dhan waxay naxariista iyo maaragtay gargaarku waa bisha maaragtay wixii lala baxay ugu wanaagsan tahay. Saan ka warqabnana magaalooyinka waaweyn ee deegaanka waxaa ku nool dad danyar ah oo aan awoodin waxyaabihii maaragtay maciishada ahaa inay wada helaan. Sidaa daraaddeed waxay xukuumaddu u qorshaysay in 30,000 oo qoys oo u dhigmo 180,000 oo ruux laga taageero maarata xagga cunnada bishan barakaysan fadligeeda. Marka raashinada la siinaya noocyadooduna waxay kala yihiin bariis, raashinadan caadiga dadku ay isticmaalaan, sonkor, saliid iyo timir. Waxyaabahaas aduu laga taageeraya dadkan qoysaskan aan ku sheegaya. Marka magaalooyinkan laga caawinaya ee dadkan ay ku nool yihiin waa magaaladan caasimadda ee deegaanka oo dadka ugu tirada badan laga soo qaadanayo, iyo adu 11-ka xarumood ee 11-ka gobol ee deegaanka uu ka kooban yahay, oo gobol ka mid ah ay Jijiga xarun u noqonayso, iyo laba maamul magaalo, Wajaale iyo Qarbeex.
Waayahay. Sidee ku soo xulaysaan dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan?
Runtii dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan waxaan u maraynaa hab maaragtay aan isleenahay waa habka ugu habboon ee dadkii baahnaa loo gaari karo. Waxaa ka jira maamullo jaranjarooyin kala duwan baa ka jira goobahan aan kuu sheegayo. Intooda badan ilaa lix goobood waa maamul magaalooyin oo iskood isu maamula, xaruno gobolana ay qaarkood ku dhex yaalaan. Marka kuwa kalena waa xarumihii gobollada oo dowlad hoose iyo iyaguna leeyihiin. Marka dadka xulaya waa saddex institution ba ay ka kooban yihiin. Xafiiska annagan, xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka oo hogaaminta loo oo guddoominaya guddigan xulaya. Waxaa ka mid ah xafiiska golaha arrimaha islaamka oo isaguna xubinka ah, iyo maamulada kolba goobta laga xulayo. Maamulka magaalada Jijig oo kale xaafaday u qaybsan tahay ilaa 20 xaafadooda, maarayaashii xaafadaha iyaguna ka mid ah dadkan xulaya. Marka dadka aan isleenahay dadka danyartaa way ugu sii dhadhawaayeen oo xogtooda way hayaan waa meelahan sida dee dhaqanka islaamku uu yahay, masaajida iyo dadka baahan kolba wax looga yabo ahaa ay ku agdhow yihiin. Marka xoogo badan bay dadkan golaha arrimaha islaamku hayaan. Dhanka kale maamulkii maamul hoosaadkiisii maamulayay ee aagaga xaafadaha ay dadku ay u kala tirsanaayeen ee maamulayay iyaguna xubin bay ka yihiin. Annagii oo barnaamijkan guddoominaynana waan kumud baan kana waan la soconaa.
Inta badan waxaa jira dad daruufaysan oo waddooyinka ku nool, magaalooyinka waaweyn ayaana inta badan lagu arkaa. Kuwaas maxaad u qorshayseen?
Runtii waa su'aal muhiima. Dadka inta badan waddooyinka ku nooli marley waxyaaba waxaa jira magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka oo kale ah. Waddada markaad socoto waxaad arkaysaa dad fara badan oo tuugsanaya oo laamidii soo dhex maraya oo ku dhex jira. Dadka marka intooda badan dad waxay isugu jiraan dadka waddooyinka iska joogo ama drug isticmaala ama xabag iyo waxyaaba noocaasa cabaya, ama dad dumar oo caruuro yar yar wato oo caruuraha yar wax ku raadsanaya. Dadkan dad iska dhaqan ka dhigtay oo markii hore baahi ay u geysay laakiin dhaqan ka dhigtay waxaa jira. Haddii maanta aad 1 milyan oo bir u dhibto aan waddada ka tegin, laakiin waddadiina ka qarfisaan rabaan. Marka dadka noocaaya haddii dad xaafado dhex degan yihiin, xaafadahoodii baa lagu taarget garayn oo dad masaakiin oo buuxinaya shuruudihi ay yihiin oo lagu taarget garayn. Haddii kale wadda annagu wax kuma maskabin oo kuma jiraan dadka waddooyinka aan taarget garaynanahay.
Dadka danyarta ah ee magaalooyinka hadda ku sugan waxaa ka mid ah dadkii ay abaaruhu ku dhaceen oo magaalooyinka yimid. Marka laga soo tago afurintan aad qorshayseen, maxaa kaloo ugu tala gasheen dadkaas?
Barnaamijkan hadda aan ku jirro waa afurkan iyo soonkan buu u badan yahay. Abaarta xaaladeedu waa xaalad dheer oo aynan waraysiga kusoo koobi karin. Abaartii wax badan baan kasoo qabanay, wax badan baa lasoo maray. Waxyaabihii la marayay coordination ama isku dubarid iyo jawaab celin ayay u badnaayeen. Wixii markay hadda roobkii aan rajeynayno 22-kii, 23-kii Abriil iyo 24-kii yuu goobo helay deegaanka roobku, laakiin hadda weli dib buu u noqdo wax rooba ilaa inta ka dambeysay ma hayno. Insha Allah waxaan ku rajoonaynaa roobku markuu da'o kadib waxyaabaha shaqooyinka aan ka shaqayn doonaay Waa recovery oo dadku soo kabasho sa u samayn lahaayeen iyo resilience inaan dadka u sameyno inay adkaysi u lahaadaan masiibooyinkan soo noqnoqonaya ee isbeddelka cimiladu ay sababtay, abaartu ka midka tahay, amaba daadadka ay sababi karaan, iyadana isbeddelka cimiladu ay sababta u tahay laftigeedo. Daadad aan horey la arki jirin baa laga yaabaa inay dhacaan. Marka arrimaha aan ka shaqayn doono ee dadkii abaartu ay saamaysay ama kuwa ayna saameynta tooska ah ku yeelanay dadban ku yeelatay si ay adkaysi ugu lahaan lahaayeen waxyaabihii maaragtay masiibooyinka ama khataraha dhaca, waa shaqooyin fara ballaaran oo hor yaalla xukuumadda oo ajendana oo ah.
Yaa bixinaya qarashka lagu afurinaya dadkan?
Waxaa bixinaysa dowladdaa bixinaysa oo kabiniga deegaanka ayaa u ansixiyey kharashkan.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka St Mary's Stadium, kooxda Southampton ay ku qaabilaysa kooxda Chelsea. Chelsea oo ciyaartii ugu dambaysay ee horyaalka Brentford gurigeeda ay ku ciqaabtay, ma awooda inay ka soo kabato guuldarradaasi oo ay dhibcaha ka qaadato Southampton, mise Southampton ayaa taaka u dhigi doonta Chelsea oo doonaysa inay xagsato kaalinta saddexaad ee horyaalka? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5ta galabnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 3da galabnimo wakhtiga London. Waxay naga xusuusa Sabtidan in idaacadda galabnimo ee Dunida iyo Maanta ay soo geli doonto 4:30 galabnimo saacadda Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa taa dhegeystayaal, hawdayma la'aanina kulankaasi maalinta Sabtida ee bal haatana saacaddu waxa ay soo gaadhay 5:30. Wararkii caalamka ee rogaal celiska ahaa ayaanu hadahan oo kale idiin soo gudbinaa. Axmed Mursal Xuseen ayaa u diyaara.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irena Vereshchuk ayaa ku baaqday in marka ay fursad helaan lasoo daadgureeyo dadka degan gobollada bariga Ukraine ku yaal ee kala ah Kharkiv, Luhansk iyo Donetsk. Arrintan ayaa imaanaysa xilli laga cabsi qabo in ciidamada Ruushku ay dib u soo abaabulaan guluf xooggan oo mar kale ay deegaanadaas weerar culus ku soo qaadaan. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa isku dayaya in ay dadka ka daadgureeyaan deegaanadaas iyagoo adeegsanaya waddooyin dhowr ah oo loo furay howlaha bini'aadantinimada. Dhanka kale, 500 oo qof oo kale oo ka baxsaday magaalada hareereysan ee Mariupol ayaa gaaray magaalada ay Ukraine maamusho ee Zaporizhzhia. Hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ayaa wajahaya cadaadis isa soo taraya si ay cunaqabatayn u saaraan tamarta uu Ruushku dibadaha u dhoofiyo, iyagoo ku eedeynaya in ciidamada Ruushku ay dembiyo dagaal ka geysteen Ukraine. Golaha Midowda Yurub ayaa soo jeedinaya in la mamnuuco dhoofinta dhuxusha, hase ahaatee madaxa Golaha Yurub Charles Michel ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in goor ay ahaataba aan laga fursan doonin in la qaado tallaabooyin lagu beegsanayo saliidda iyo gaaska Ruushka. Xulufada kale ee reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Britain ayaa maanta lagu wadaa in ay cunaqabatayn dheeraada kusoo rogaan Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibad, wasiirada aan idhaahda ee arrimaha dibadda ee NATO ayaa iyaguna labada maalmood ee soo socda wadahadal ku yeelan doona Brussels si markaasi ay ugu wada xaajoodaan sida ugu wanaagsan ee loo taageeri karo Ukraine maadaama ay iska caabinayso duulaanka Ruushka. Shiinaha ayaa sheegay in warka ku saabsan dadka rayidka ah ee ku dhintay magaalada Bucha ee dalka Ukraine uu yahay mid walaaciisa leh oo aad looga xumaado. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa markaasi ka gaabsaday in Ruushka uu dusha ka saaro eedda dadkaasi la laayay, isagoo sheegay in marka hore loo baahan yahay in baaritaan dhammaystiran la sameeyo. Xukuumadda Beijing ayaa ilaa iyo haatan Ruushka la leh xiriir saaxiibtinimo, inkasta oo ay jiraan calaamado muujinaya in mararka qaar ay si degan oo markaasi xeeladaysan ay markaasi uga dheeraanayso cunaqabataynta kale oo Maraykanku uu saari karo. Xukuumadda Hungary ayaa u yeertay safiirka Ukraine u jooga dalkeeda, iyadoo xiriirka labadaas dal ee deriska ah uu waayadan dambe sii xumaanayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary Peter Szijjarto ayaa sheegay in hogaamiyayaasha Ukraine ay tahay inay joojiyaan cayda iyo aflagaadada Hungary. Madaxweyne Zelenski ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in ra-iisul wasaaraha Hungary ee xisbiga bidixda ka tirsan Victor Orban uu muujinayo uu markaasi ay tahay in uu muujiyo mowqifkiisa uu ka taagan yahay dagaalka Ruushka ee Ukraine uu kusoo qaaday oo markaasi uu labada dhinac dhan raaco. Ugu dambayntiina, maxkamad ku taal dalka Burkina Faso ayaa ku xukuntay xabsi daa'in madaxweynihii hore ee Burkina Faso Blaise Compaore Kaas oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka madaxweynihii isaga ka horreeyey in ka badan 30 sano ka hor.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo warkii rogaal celiska ahaa ee galabnimo inoo marinayay. Dhegeystayaal, qorarka kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid ah:
2003-dii bishii Maarj ayaan maayar ka noqday. Markii labaadna waan galay, markii saddexaadna waa iminka. Lagama sheekayn karo haddii aan soo bilaabo, waxaynu ka baxayno maaha. Markii anigu aan tegey 2003-dii ay ahayd, waddanku wuxuu ahaa waxa laali, wax jiri ma jirin, wax gaadiidu meesha yeelani ma jirin.
Ismaaciil Xaaji Nuur waa meeyarka ugu muddada dheer magaalooyinka Somaliland oo aanu waraysigaasi la yeelanay. Dhegeystayaale, bal marka hore xagga iyo Ukraine. Hogaamiyayaasha Midowda Yurub oo ayuu kusoo kordhayaa culayska lagaga dalbanayo inay kordhiyaan cunaqabataynta lagu hayo Ruushka oo lagu eedeynayo inuu dembiye dagaal ka geystay dalka Ukraine. Maanta gelinka dambe waxaa iyaguna shir ay arrimahaasi ku faaqidayaan ku yeelanaya magaalada Brussels wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurtaasi Jens Stoltenberg ayaa sheegay in NATO ay filayso in Moscow xoojiso gulufka ay ku doonayso inay ku qabsato gobolka bariga Ukraine ee Donbass. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Ukraine oo xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegay in Ruushku uu dalkiisa ka geystay dembiye dagaal oo ay tahay in lagula xisaabtamo. Warbixinihii haddaba ay BBC du ku qortay arrimahaasi waxaa isku soo ururiyey oo inala socodsiinaya Maxamed Shiil Xasan.
Wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ayaa ku kulansan magaalada Brussels oo ay ku leeyihiin wadahadal 2 maalmood qaadanaya oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo caawini karo Ukraine wejiga labaad ee dagaalka ay kula jirto Ruushka. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Ruushku isku dayayo inay qabsadaan gobolada dhinaca bari ee Ukraine ee Donbas 2da toddobaad ee soo socda. Maraykanka ayaa isna ogolaaday $100 milyan oo dheeraada oo kaalmo dhinaca milatariga ah oo la siiyo Ukraine. Xafiiska Pentagonka ee gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan kaalmo deg deg ah oo loo baahan yahay oo ay u baahan tahay Ukraine oo ah gantaalaha lidka taangiyada ee Javelin. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay sameynayaan dembiyadii ugu xumaatan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu sheegay mar uu la hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in dad rayid ah la dilay, ayna taangiyada Ruushka ay dad dul mareen, weliba iyadoo ciidamada taangiyadaasi la socday ay aad ugu raaxaysanayaan arrinta. Wuxuuna ku baaqay in kuwa mas-uulka ka ah arrintaas maxkamad la saaro sidii kuwii Naasiga.
Рада безпеки ООН існує, а безпеки у світі не існує.
Waxaa jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, hase yeeshee amni kama jira caalamka oo dhan. Qof kastaana dunidu ma haysto amni. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Qaramada Midoobay sida ay haatan tahay marka la eego aysan awoodin inay gudato waajibaadkeedii loo sameeyey. Taasina waxaa loo aanaynayaa oo keliya hal waddan oo ah Ruushka, kaasi oo u taagan inuu xagal daaciyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha kale ee caalamiga ahi ee uu qaybta ka yahay. Dabcan isagu qaybka ma ahan, hase yeeshee waxa uu isku dayaa inuu wax kastaa ka hor istaago, islamarkaana u adeegsado awooddiisa si uu u faafiyo been, islamarkaana uu u qiildayo falalkiisa foosha xun. Waxaan hubaa intaasi dunida oo dhan ay aragtay, waxaana rajaynayaa in caalamku uu go'aan ka gaari doono arrintaasi. Balse taasi haddii aysan dhicin, hubka ayaa waxa uu noqon doonaa waxa keliya ee damaanad qaadaya amniga waddamada guud ahaan caalamka oo dhan.
Лише одна інституція для гарантування безпеки держав, а саме зброя.
Waxaa soo muuqday muuqaalo meydadka dadka jidadka daadsan magaalooyinka ay ku jirto Bucha, taas oo keentay cambaareyn caalami ah oo loo jeediyo Ruushka. Intii uu golaha hadalka u jeedinayay oo uu ku jeedinayay qaab fogaan aragga ayaa waxaa la daawaday muuqaalo dad Yukraaniyiin ah oo qaarkood la gubay. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aanay jirin wax caddayna oo ku saabsan in ciidamada Ruushku ay geysteen dembiyo dagaal. Zelenski ayaa sheegay in ay tahay in Qaramada Midoobay ay qaado tallaabo arrintaasi la xiriirta. Intii uu hadalka jeedinayeyna waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine eedeyn uu ku celceliyey oo u jeediyey Qaramada Midoobay.
Після того, що світ побачив в Бучі, санкції проти Росії мають бути
Kadib markii dunidu ay aragtay wixii ka dhacay Bucha, xayiraadaha ka dhanka Ruushka waa inay noqdaan kuwa u dhigma baaxadda dhibaatada ay geysteen xogaga dalkayaga qabsaday ee ka geystay dembiyada dagaal. Haddii markaa kadib baananka Ruushku ay u sii shaqeeyaan sidii caadiga ahayd, haddii baayac mushtariga Ruushku uu sidii caadiga ahaa u sii socdo, haddii waddamada reer Yurub ay dhaqaalo ku bixinayaan shidaalka Ruushka, dabcan waxaa khasab noqonaysa In mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaarkood aysan xitaa meel gaarin. Talada aan qof kastaa siinaya ayaa waxa ay tahay, waa inaad dareentaan in haatan la joogo xilli aad muhiim u ah.
Раджу всім зараз відчути, що момент справді принциповий.
Dowladda Ukraine ayaa bilowday baaris lagu sameynayo dambiyadii dagaal ee la geystay intii uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, kadib markii ay sheegeen in meydadka 410 rayid ah laga helay goobo ku dhow magaalada caasimadda ee Kiev. Muuqaalo laga helay Bucha ayaa ku kalifay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu ku baaqo in Putin la maxkamadeeyo oo lagu qaado dembiyo dagaal. Waxaa soo kordhiya dalalka reer galbeedka ee iska ceyrinaya diblomaasiyiinta Ruushka, iyadoo taas kaga falcelinaya markii ay soo baxeen xasuuqyo ay ciidanka Ruushku geysteen, halka cunaqabateyn cusub oo la saaro Ruushka haatan laga wada hadlayo. Gudoomiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen iyo madaxa arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa u safri doona Kiev toddobaadkan si ay ula kulmaan madaxweynaha Ukraine.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan ayaa warbixintaasi isugu keen soo duway oo inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, bal aynu ku soo noqonno wararkii Soomaalida. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn ee deegaamada Puntland dabayaaqadii bishii Oktoobar ee kal hore ayaa maanta golayaashii la doortay waagaas oo fadhiyadoodii baaqdeen. Waxaa maanta kii ugu horreeyey ka qabsoomay degmada Ufayn, waxaana lagu doortay Axmed Abshir Siciid inuu noqdo duqa degmadaasi. Wariye Axmed Cawil Jaamac oo haddaba duqa la doortay waraysigan la yeeshay markii la doortay kadib ayaa waraysigan la yeeshay, waxaanu duqu ku bilaabayaa bal shucuurtiisu sida ay tahay.
Maanta waxaan leeyahay waa maalin aada u ballaaran, waa maalin taariikhiya, waa maalin isqori doonta isna qortay. Waan faraxsanahay runtii, dareenkaygan dareen lasoo koobi karo maaha. Waxaana sabab u ah dareenkayga oo aana maanta iskoor cusub oo 60 sano kadib Soomaaliya aan ka dhicin meel lah, marka laga reebo gobolada waqooyi Somaliland, walaalahan Somaliland marka laga reebo goboladana kaleeto dhan, waa iskoorka koowaad oo dhaca. Marka waxaan aaminsanahay iskoorkaas uu yahay iskoor aniga i khaasa.
Waaya, marka bal ka waran tartankii aad gashay, ma tartan fudud bu ahaa mise mid adag?
Wallaahi tartanku wuxuu ahaa tartan adag buu ahaa runtii. Hase ahaatee dee mar walba waxaan soo dadaal fara badan iyo waqti fara badan baanu gelinay. Aakhirna insha Allah waan ku guuleysanay ujeeda.
Imise cod baad ku kala guulaysateen?
Waxaan ku kala guuleysanay hal cod oo gudoomiyihii la tartamay.
Marka Axmed, duqii degmada Ufeyn baa noqotay, waana degmadii ugu horreysay bay noqonaysaa hab dimuqraadiya maayirkeeda uu kusoo baxay. Dhammaadka sanadkii hore baa la doortay golihiinan deegaanka. Marka maxaa la sugaya ilaa xilligaasi in guddoomiyaha aad doorataan?
Miyahow, sida aad la socoto howlo badan baa iska jiray. Saad la socoto ganacsiga Puntland Boosaaso carqabada ka dhacay waqtiyadii nala doortay waqtiga ku dhow bay ahayd. Dowladdu mar walbay ka go'nayd inay barnaamijkan qabato oo ay kaga dhabayso, laakiin caqabadaha jira oo dagaalkii yaraayo meesha ka dhacay iyo waxa kaleeto aan socon karnaa sabab bay u ahaayeen doorashadii federaalka iyaduna ina soo dhex gashay, howlahaas oo dhan baa haystay. Akhiiran waa taasoo insha Allahu magaalada madaxweyne Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni mar walba way ka go'nayd barnaamijkan inuu hirgeliyo, uuna hirgeliyo, waana ugu mahadcelinaya.
Hadda adiga ayaa lagu doortay guddoomiyaha degmada Ufeyn, maxaa is leedahay baad qaban kartaa oo dadka deegaankaasi kaa sugayaan?
Dadka deegaanka waxqabadkayga horey bay u arkeen oo wixii laigu doortay urur siyaasadeed la dhaho Cadaaladii Sinaan baan kasoo baxay markii hore, isaga ayaana doortay. Waxqabadkayga Ufayn buu yaallaa iyo deegaanada hoos yimaada oo dhammaystiran dhammaantood kulliga waxbaan ka qabtay. Haddana waxay aaminsan yihiin waxa lai doortay inay tahay waxqabadkii horey la iga bartay oo ballanta aan fuliyo awgeed inaan insha Allahu waxqabadyada aan ballan qaadan aan qaban doono.
Laakiin xaggee wax ka bilaabi doontaa hadda?
Insha Allah haddii Ilaahay imida hadda dowladdu way cusub tahay, guddiga fulinta sidii loo dhisi lahaa, guddiga joogtada sidii loo dhisi lahaa, howlo noocaas oo fara badan baan sugaya. Masha insha Allah shaqooyinka iyaga ugu horeeya waxaan ka bilaabeynaa dee xilli wareejintii inaan la xilli wareegno, kadibna insha Allahu aan guddiyadii qaabka u dhisan lahayn aan hawsheeda galno.
Xisbiyada mucaaradka oo kale ayaad ka soo baxday oo hal cod baad ku badisay musharaxiinta. Marka xisbiyada xukuumadda oo kale u tartamaya ama musharaxa u tartamaya oo kale, marka sidee baad isleedahay ula shaqayn doontaa xildhibaanada golaha deegaanka adiga kaa codeeyey ee xisbiga Kaah oo kale ama ururka Kaah oo kale ka tirsanaa?
Hadda waktiga la jooga xasaanad rasmi aanu helay, waa soo dhaafnay xilligii awood sheegashada iyo kaambeynka iyo ururada. Maanta waxaanu maraynaa xil golo deegaan oo kaamil aan nahay. Xasaanad baan la siiyey, dalka dalka nooga dhaariyey, dalkii dalkaan u dhaaranay, dalkii dalka aan u dhaaray ayaanu rabnaa inaan ugu shaqeyno si wada jir ah. Waana dad aan ku kalsoonahay dhammaantood oo aan insha Allahu aaminsanahay inay wax iga khibrad badan yihiin, iga aqoon badan yihiin, talo iyo tusaale badanna aan ka heli doono insha Allahu, aniguna aan hoggaan kuu sareeyo dalka u hayn doono.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa duqa cusub ee loo doortay degmada Ufayn, Axmed Abshir Siciid, oo u warramayay wariye Axmed Cawil Jaamac. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Tahay, bal haatanna mar kale iyo Etoobiya. Laba urur oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ciidamada deegaanka Amxaarada ee dalka Etoobiya ku eedeeyey inay geysteen falal isirtirtirid ah oo ay kula kaceen qowmiyadda Tigreega. Warbixin ay si wada jira usoo saareen hay-adaha Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa mas-uuliyiinta deegaanka Amxaarada, ciidamada gaarka ee deegaankaasi iyo maleeshiyaadka ka dagaalama galbeedka Tigray ku eedeeyey in ay geysteen dembiyo dagaal oo ka dhanaa bini'aadanimada. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen militariga Etoobiya inuu ku lug leeyihiin falalkaasi. Laetitia Bader oo ah agaasimaha Geeska Afrika ee hay-adda Human Rights Watch ayaa tidhi:
Waxaan la hadalnay dhakhaatiirta cilmiga u leh, waxaanan eegnay sawirro iyo muuqaallo, waxaanan aragnay meydad qaba dhaawacyo xabadeed, mid ka mid ah oo la jarjaray. Sidoo kale dadkii meydadka soo saaray waxay arkeen qaar ka mid ah meydadka oo gacmahooda ay dhabarka kaga xiran yihiin fiilooyinka korontada, xilligaa oo aan diiwaan gelinaynay xarigga iyo dilalka joogtada ah ee ka dhacayay magaalada Humera gaar ahaan.
Fiseha Tekle oo ka tirsan Amnesty International oo warbixintan wadajirka ay usoo saareen labada hay-adood warbaahinta usoo bandhigay ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaan diiwaan gelinay dilal aan sharci ahayn oo ka dhashay jirdil, silcin iyo waxyaalo kale oo la mid ah. Waxaa sidoo kale dadkaasi lagula kacay kufsi iyo xadgudubyo galmo, burburin, dhac hantiyeed iyo xadhig wadareedyo aan sharci ahayn oo intuba u dhigmaa dembiyada ka dhanka bini'aadantinimada ee loo yaqaan dembiyo dagaal.
Afhayeenka deegaanka Amxaarada oo wakaaladda wararka ee Reuters u warramay ayaa waxa uu sheegay eedda deegaankooda loo soo jeediyey inay tahay mid been abuura oo aan waxba ka jirin. Waa tahay dhegeystayaal, bal haddana aynu wararkii gobolka ku sii socodha ee dowladda Suudaan oo maanta dalka kaga dhawaaqday inay tahay maalin qaran oo fasaxa ayaa haddana waxaa wararka dalkaasi ka imanaya ay tibaaxayaan inay nabadgelyada adkaysay oo ay waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi iyo xarumaha dowladdaba dhigtay ciidamo badan. Arrintan ayaa ah mid ay dowladdu kaga gaashaamanayso mudaharaado la filayay maanta inay ka dhacaan dalka oo lagaga soo horjeedo xukuumadda dalkaasi. Haddaba sida ay xaaladda dalkaasi haatan tahay ayaa waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Isxaaq Cismaan oo degan magaalada Khartuum. Marka horese waxa uu ka jawaabayaa waxa u gaarka ah 6da Abril ee looga dhigay maanta fasaxa.
Maanta waa maalin u gaar ah dadka dadyo wareer Suudaan. Markaan dhahayo waa maalin u gaar ah, sababteeda waxaa weeye 6da Abriil aan dhehe dalkan waxaa ka bilaabay dibadbaxyo guulaystay oo looga tuuray xilka dowladihii hore ee militariga dalkan ka jiri jiray. Dadka reer Suudaan ayaa ah kuwa sanad walba xusa maalinkan qaaliga ku ah. Dowladda ayaa shalayba sii fasaxday shaqaalihii guud ee dalka ama shaqaalihii dowliga. Waxaa gebi ahaanba magaalada la xiray buundooyinkii magaalada. Socodka hadda maanta magaalada aragto wax ku socod ma jiro, waa xirxiran tahay. Shaqaalihii waa dowladda waa fasaxan yihiin, shaqaalihii xataa localka meelihii gaar waa xiran yihiin.
Waa tahay, waxaynu ogeyn inay dadku maanta ay doonayaan inay dhigaan mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xukuumadda, xukuumaddiina waa tan waddooyinka waaweyn xidhay. Siday tahay imika xaaladda dalku, weliba Khartuum?
Axmedow, gebi ahaanba dalka waa iska xirxiran yahay. Meelaha qaar hadda dibadbaxyo waa ka bilaawdeen, sida gobolada qaar dibadbaxyo waa ka bilaawdeen. Maalmahan magaalada waxaa lasoo buux dhaafiyey askarta heerarkeeda kala duwan si loo xakameeyo dibadbaxyada waaweyn iclaamiyeen dadyo wareer Suudaan. Dowladda ayaa walwal dheeri ah ka qabto dibadbaxyadaani taariikhiga ah dadka dadyo wareer Suudaan ee sanadwalba mar xusaan. Marka dadka guud ahaan caasimadda waa kala xiran tahay, isku socod ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro, waa magaalooyinka waa kala xiran yihiin. Waxaa la sugaa waxay tahay waktigii qabaqaabada ama waktigii bilaabi lahaayeen dibadbaxyada.
Bal waxaad ka warataa, mar haddii sidaa waddankii u kala xidhan yahay, magaalada Khartuum ee aad joogto waddooyinkeeda ma ciidamo badan baa la dhigay mise xaaladdu aad sidaa uma sii ba'na oo ciidanku kuma badna waddooyinka?
Axmed, meelaha qaar ciidan la dhigay, sida meelaha ay ku yaalaan xarumaha dowladda ciidamo oo aad u tiro badan la dhigay. Meelaha qaarna waxaa lagu gooyey, lagu xiray konteeno waaweyn meelaha bridjyada ama buundooyinka. Marka xaaladda walwal dowladda dibadbaxyadan, waayo dibadbaxyadan dadweyne Sudan ayaa ah markay dhigayaan dibadbaxyada kuwa dibadbaxyadooda ama isku soo bixitaankooda rabshado waaweyn wataa. Marka dowladda waa kasii baalandegtay meelaha qaar oo xarumaha dowladda ku yaalaan, sida madaxtooyada, xarumaha wasaaradda iyo airportkaba waxaa la geeyey askar tiro badan.
Waa tahay, magaalada Khartuum mooyaane magaalooyin kale waaweyn ee dalka ee iyadana sidaa nabadgelyada loo adkeeyey ee ciidanka la dhigay dariiqyadu waa kuwe?
Magaalooyinka ku xiran Khartuum sida Jaziira, gobolada qaar waa la geeyey askarta. Meelaha qaar hadda waxaa la sheegaya inay dibadbaxyada ka bilaawdeen gobolka Darfur gaar ahaan. Marka Dowladda ayaa usoo diyaar garowday maalintani dadyo reer Sudan ku weyn, sidii dowladda ama dowladda reer Sudan u xakameyn lahayd dibadbaxyadani waaweyn ee dadyo reer Sudan ay qaban qaabinayaan.
Xisbiyada mucaaradka ilaa haatan ma ka hadleen mudaharaadyada ay doonayso dowladdu inay ka hortagto?
Xisbiyada mucaaradka waxay ka muujiyeen arrinkani concern ayay geliyeen. Saan la socoto, Axmedow, dalka Sudan muddo 5 sana waxaa ka jira dibadbaxyo aan joogsi lahayn. Ilaa iyo hadda dadka waa u hirgelin laadahay rabitaankooda ah xukunka dimuqraadiga. Axmed, waxaa jiray dadaalo laisugu soo dhaweynayay madaxda rayidka iyo madaxda militariga dalkan, dadaaladaas oo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay. Maalinta Jimciya ayay ahayd markii hogaamiyaha dalkan Jenaraal Cabdifataax Alburhaan uu ku dhawaaqay in uu dalka ka ceerin doono wakiilka u qaabilsan dalkani haddii uu hareer maro wax oo hadal. Marka waxaa u malaysaa axsaabta mucaaradka inay ka niyad jabeen sida ay hadda wax ku socdaan iyo siday wax u maamulayaan dowladda. Saad la socota, dalka weli kama jirto xukuumad. Xukuumaddii hore oo ra-iisul wasaare Xamduuk xilka waa baneeyey, ilaa iyo haddana lama soo magacaabin xukuumaddii bedeli lahayd. Marka xaaladda ayaa ah mid cakeen, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsanyay. Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Isaaq Cismaan oo degan magaalada Khartuum oo khadka teleefonkayga warramayay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Ka dhegaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay. Ismaaciil Xaaji Nuur waa maayarka magaalada Ceerigaabo. Berigii uu yaraa weligii kuma fakerin inuu siyaasadda galo, sida uu sheegay. Mawluhuse sidaa ma qadarin oo Ismaaciil ayuu soo galay. Ismaaciil waxa uu soo galay siyaasadda isagoo weliba noqday maayarkii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara magaalooyinka Somaliland, isagoo 20 sano ku fadhiyey kursiga ugu sarreeya gobolka Sanaag ee maayarnimada degmadaasi, isagoo saddex jeer loo doortay. Maxamed Xasan Dhalo ayuu dhowaan ugu warramay oo la yeeshay waraysigan.
Anigu waan ku dhashay meesha walaal Marishi oo u jirta Ceergaabo 25 mayl. Waa meel beeraleya, dhinacna xoololey ka ah. Meeshaas ayaan ku dhashay 1942-kii. Waxaan ka galay malxamadda qur-aanka, waxaan ka galay iskuulkii Marishi. Markii dambena waxaan usoo wareegay Dayaxa muddo dhowr iyo 40 sanooda. Waxaan ahaa ganacsi. Burburkii dalka 88, anigoo markaa safar ka keenay Khaliijka oo markab sonkora keenay 12,000 oo kiisha oo ay ii yaaleen, ayaa fidnadii bilaabantay. Waxaan xog rasmiga ku helay rag badan aan ka mid ahay inay ku qoran yihiin diiwaanka khaarijinta in la khaarijo. Xog rasmiga markaan helay, waxay noqotay dee inaan ka baxo. Waan ka baxay magaalada Ceerigaabo, waxaan ka qaatay go'aygii, go' iyo shaar iyo surwaal baan kala baxay.
Waayihii burburka kadib waxaa la dhisay Somaliland. Adiga goorma Ceerigaabo maayar ka noqotay?
Anigu weligeyba kuma talagelin inaan meel dowlada joogto iyo xafiis tago. Waxaan haystay NGO iyo shirkad dhisme. Hargeysaan tegey, labadaasaan hay-adaha marba mid doonan jiray, qandaraasaan qaadan jiray. Niman markaa meesha ka ahaa wasiiro ayuu markada iga baxay. Ilaa had waxay gaadheen inay tagaan meelihii aan qandaraasyada ka qaadan jiray oo yidhahdo ninkaas waa qaran dimis, waxba lama siin karo. Erka badan baan diray, wari adeero iska kaydaayo, iska heshaato idaaya. Ergadii way shaqayn weyday. Waxaan u imi maayirkii markaa iga horreeyay aniga halka joog, isla faamligay ahaayeen, hebel iyo oran maayo. War iga reeb baan ku idhi. Waan kaa reebayaa buu yidhi. Way soo rogi weyday. Maanta dambaan u imi, waxaan ku idhi anigu wasiir doonan kari maayo, adaan kaa qaadaya meesha markaad iga reebi weyday. Horta saasaan meesha ku tegey.
Sidee kuugu suurta gashay marka inaad ka qaadid?
Ya.
Inaad ka qaadid markii la warkii waa ka dhamaystay. Sidee kuugu suurta gashay?
Waa igu hirgashay dee, isoo sharax baan kula sharaxaya. Marka liis bay ahayd marka ugu horreeyey doorasho toos oo one vote one man nine.
Ha, listada xiran urursan.
Liista xisbi baa marka ahayd. Dee liistadii baan kusoo galay markii ugu horreysay. Laba jeer dambena doorashadaan kusoo galay.
Saasaa kusoo baxday markii koowaad, marka xildhibaan baa kusoo baxday, dabeedna
Xildhibaan baan kusoo baxay, dabeedna maayarnimadii baa timi. Isagii laftiisana wuu soo galay golihii. Dee food bay noqotay, 21-kii baa footeeyey, dee tii baan ka helay.
Waayahay, waxaa tahay maayarka ugu waqtiga dheer Somaliland, saddex jeer ayaa soo laabatay. Maxaa sahlay arrintaas?
2003-dii bishii Maarj ayaan maayar ka noqday. Markii labaadna waan galay, markii saddexaadna waa iminka. Lagama sheekayn karo haddii aan soo bilaabo waxaynu ka baxayno maaha. Markii anigu aan tegey 2003-dii ahayd, wadanku wuxuu ahaa waxa laali wax jiri ma jirin, wax gaadiidu meesha yeelani ma jirin. Dhibaatada ugu weyna siilay waxay ahayd kudaafadda. Xafiisana ma jirin, kuraasina ma ol, layd ma jirin, wax waliba waxay ahaayeen daafaana wax ka dhacaysay bahal kudaafadda idho.
Waxaa la yidhi maayarka Ceerigaabo waa maayarka ugu waqtiga dheer maayarada. Dad badan baa waxay leeyihiin xirfadda Ismaaciil uu leeyahay mar walba maayar ku noqdo.
Wallaahi taa aniga horta ma sheegi karo. Amar Ilahay isaga daa, amarka Ilaahay isaga daa. Xirfadaan idhahdo xirfadda iyo raganimada iyo fariidnimadaasaan leeyahay ma garanayo.
Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka deriska la ah goobaha dalxiis, cimiladooduna ay wanaagsan tahay. Haddii lagu dhaho sharax magaalada aad maayar ka tahay, maxaa oran lahayd?
Horta Ceergaabo markii hore waxay ku jirtay meel xidhan, waad ogeydeeno, dee Burco waa ka xidhneen. Waa marka roobku yimaado dee wiig 10 cisho ayaa lagu jiri jiray waddada. Maanta welilah alxamdi waxaa loo marayaa 5 saacadood, 6 saacadood ugu badnaan. Iminka gebagabay waddadii maraysa. Waxaan ku rajo weynaa waddada ka soo socota dhinaca Baran inay soo socoto. Haddii taasi soo gasho oo ay waddada ku soo xidhanto Ceergaabo, waxaan filayaa Ceergaabo inay ka sarrayn doonto magaalooyinka kale oo laamigaasi uu keeni doono tasiilaad badan.
Su-aashaada ugu dambaysa ku weydiinaya, Ismaaciilow, Soomaalidu dhaqanka waxaa ka mid ah in qofka odaytinimada lagu ixtiraamo waayeelnimada. Marka maayarada Somaliland isu yimaadaan oo miiska la fadhiyo, ka waran sidee ixtiraamka, maadaama muddo dheerna aad soo joogtay, haddana la ogyahay inaad tahay maayarka ugu de'da weyn?
Wallaahi shirkii u dambeeyay haddeer waxaan ku galay Berbera, aan isugu nimi. Waxaa la dooranayey maayarka koowaad oo had iyo jeer xasimada inuu noqdaba dee sharciyan xeerku dhigaya. Runtii laba arrin way igu tixgeliyaan. Dee waad weyntahayo, waad naga weyntahayna way igu tixgeliyaan. Waay arag baa tahayo muddo badan baad kusoo jiiftayna. Qaar badan waxay yidhahdaan maxarikadahaasaad uga baxday, arrimaha ka waran, sidee maxay kula tahay, igala tali, nagala tali, wax noocaasa. Marka runtii waa labada qodob waa ixtiraam baan ku qabaa.
Ismaaciil Xaaji Nuur, duqa degmada Ceerigaabo, oo u warramayey wariye Maxamed Xasan Dhalo ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna waxaanu soo gaadhnay xilliyadii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamij qormadii ciyaaraha ee maanta. Waxaa isugu keen soo dubariday oo inala socodsiinaya Maxamed Shiil Xasan.
Caawa waxaa dhacaya laba ciyaarood oo aad u xiiso badan, waxaana ay u dhexeeyaan Chelsea iyo Real Madrid oo iska hor imaanaya, Villarreal oo iyadoo ka hor imaanaysa Bayern Munich, waxaana ay labadaas ciyaarood dhacayaan 10-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ancelotti ayaa haatan kooxdiisu waxay leedahay 12 dhibcood, waxayna ku jirtaa kaalinta hore ee La Ligaha, waxayna isu diyaarinayaan Champions League afardhamaadkiisa finalka oo ay isaga hor imanayaan kooxda Chelsea ciyaar caawa dhacaysa. Hase yeeshee weli waxaa taagan khatar ah in laga celiyo kooxda uu hadda gacanta ku hayo. Dad badanna arrintaas ayay wax iska weydiinayaan. Si loo fahmo arrintan khataraha ay leedahayna, waxaa lagama maarmaan noqonaysa in la fiiriyo qaabkii uu ku yimid naadigaas, sida ay qabaan dadka ciyaaraha indhaindheeya. Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey in Liverpool aanay ka qayb geli doonin tartanka loogu jiro in heshiis lala galo oo lasoo wareejisto ninka weerarka ka ciyaara ee Erling Haaland oo haatan u cayaara kooxda Borussia Dortmund. Halkaas uma soconno umana dhowaanayna, ayuu yidhi Klopp. Lacagta lagu rabo ciyaartooygaasi waa mid waali ah, ayuu sii raaciyey. Wuxuuna haddana sheegay in aanay ku fakarayn inay soo wareejistaan ciyaartooyga, isagoo si jees jeesa u yidhi waxba kama rabna arrintaasi. Carlo Ancelotti ayaa laga yaabaa inuu ku biiro oo uu tago Real Madrid markii laga waayay COVID-19. Tababaraha Real Madrid Ancelotti waxaa laga waayay COVID-19, wuxuuna iman doonaa garoonka ciyaarta ay kooxdiisu la yeelanaysa caawa kooxda Chelsea ee afar dhamaadka ah ee horyaalka ah. Ancelotti oo 62 jir ah lama uusan safrin kooxdiisa oo usii jeedaa London ciyaartii hore ee labada kooxood, laakiin hadda waa laga waayay COVID-19. Ninkan oo u dhashay dalka Talyaaniga waxa uu sheegay ciyaartii Real ay ku guulaysatay 2-1 oo ay la yeesheen Celta Vigo, kadib markii Real ay sheegtay in laga helay COVID-19 bishii Maarso 30-keedii. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa sheegay in uu rajaynayo in Ancelotti ciyaartaas uu ka soo xaadiro. Lowen ayaa sheegay in ciyaartooyda yaryar ay halgan ugu jiraan sidii ay isu muujin lahaayeen. Waxa uu sheegay Dominic Calvert Lewin in ay ku dhib badan tahay ciyaartooygaasi yaryar in ay ismuujiyaan si ay u noqdaan ciyaartooy kusoo biira Premier League ciyaartooyda ka ciyaara. Wuxuu sheegay in ciyaartooyda yaryar ay dhaliilo kala kulmaan baraha bulshada oo aad loogu dhaliilo, wuxuuna sheegay in aysan ahayn in aanay ka biqin dhaliilahaasi oo ay rajadooda ku taagnaadaan. Sidu waxaa laga yaabaa in aan ciyaarno kubadda cagta, laakiin waxaan nahay bini aadam, waxba idinma dheerin, ayuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Taageerayaasha iyo kooxda Liverpool ayaa Iyaga oo dhakafaarsan waxay ka tageen magaalada Lisbon ee dalka Bortuqiiska markii kooxda Benfica oo ay la cayaareen ay soo bandhigtay ciyaar aad uga yaabisay. Taageerayaasha Liverpool iyo kooxdaba waxay ka tegayaan dalkaasi Bortuqiiska iyagoo yaaban markii kooxda Benfica ay ciyaar layaab la soo bandhigtay, iyagoo ahaa koox wada jir wax u raadinaysa. Luis Diaz ayaa xilli dambe dhaliyey gool, taas oo kooxda Liverpool keentay in laba gool oo ka faa'iidaysi ay kaga adkaadaan Benfica. Jurgen Klopp ayaa isha ku haya ciyaarta Man City, iyadoo kooxdiisu guul ka gaartay Benfica.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qormada ciyaaraha waxaynala socodsiinayey Maxamed Shiil Xasan. Dhegeystayaal, warar haatanna soo gaadhayna waxa weeyaan in mudaharaadadii la filayay inay ka bilaabmaan dalka Suudaan in haatan wararkan soo gaadhay ay tibaaxayeen in ay mudaharaadadii ka bilaabmeen oo ay dadweynuhu isugu soo baxeen dariiqyada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Suudaan, iyadoo maanta ku beegan 6dii Oktoobar, aan idhaahdee 6dii Abril, oo ah markii ay shacabkaasi ka tuureen mudaharaadada ay kaga tuureen xukunka madaxweynihii dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Sidoo kale waxaa wararkan haatan soo dhacay ka mid ah in Turkigu uu haatan go'aansaday in uu safiir u magacaabo dalka Masar oo muddo 9 sannadood iyo dheeraada u xidhiirkooga diblomaasiyadeed goona. Idaacaddii galabnimo waa dhageyntaasi dhegeystayaal, waxay noo ballanaa 7da subaxnimo. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.